Mudanayaasha golaha guurtada Somaliland ayaa waxaa la isugu yeedhay kulan degdega inay isugu yimaadaan maalinta Arbacada, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay xogayaha guud ee golaha guurtada Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi. Islamarkaasina waxa uu sheegay inay mudanayaasha golaha guurtada Somaliland kulan degdega isugu yimaadaan maalinta Arbacada ah. Xogayaha guud ee golaha guurtada Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo murahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ogeysiinaynaa saxaafadda isugu yeedhnay inaanu u sheegno ogeysiis ka soo baxay shirguddoonka golaha guurtida, qoraal ka soo baxay shirguddoonka golaha guurtida, kaasoo ah ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida waxaa lagu wargelinayaa inay iskugu yimaadaan kalfadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo muhiima maalinta Arbacada ee ay taariikhdu tahay 10-ka bisha koowaad 2018-ka 9-ka subaxnimo, haddii Ilaha idhaa, kaasoo la iskugu iman doono xarunta guurtida, haddii Ilaha idhaa.
Kusoo beegmaya xilli gobolada bariga Somaliland ay kasoo kordhay xaalad adag oo siyaasadeed, islamarkaasina ay halkaasi ka jiraan inuu soo gaadhay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Puntland. Boqor Axmed Cabdi, warbaahinta Somali CNN, magaalada Hargeysa.